Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dowladda Jabuuti ku ammaanay inay wax badan ka qabatay soo nooleynta magaca Soomaalida, nabadeynta iyo kaalmeynta dadka Soomaalida ah ee masiibada iyo dhibaatooyinka ku habsadeen, sida uu hadalka u dhigay, isagoo tusaale u soo qaatay ciidamada qaybta ka ah AMISOM ee ay Jabuuti u dirtay Soomaaliya. Madaxweyne Mustafe oo warbaahinta dowladda Jabuuti la hadlay kadib kulan uu la yeeshay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhinaca kalena sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka Itoobiya uu ku dhisan yahay aragti ku salaysan isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka Geeska Afrika, tallaabadaasi oo uu sheegay in qowmiyadda keliya ee ka faa'iidaysanaysa ay noqonayso Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay.
Una dhex maray aada u qiimo badnaa. Arrimahan kala hadalay iskaashiga Jabuuti ay la yeelanayso dalka guuda Etoobiya, gaar ahaan inta annaga khusaysa oo ah deegaanka Soomaalida. Markaad eegto dalka Etoobiya, isbeddel ballaaran baa ka dhacay. Isbeddelkaas waxaa ka mid ah qayb regional integration, isdhexgelinta Geeska Afrika wax la yidhaha. Marka maadaama Soomaalidu afar dal ay ku nooshahay, haddii la yidhaaha la isu furo Geeska Afrika dalalkii ahaa, cidda qoomiyadda ugu horeysa ee ka faa'iidaysanaysa waa Soomaali weeyaan. Jabuuti runtii markaad eegto dal ahaan, istaraatiijiyadda meesha ay ku taallo, wax weyn bay qabatay ilaa hadda, gaar ahaan Soomaalida oo kale. Waad ogtahay inay qayb weyn ka ahaayeen nabadayntii Soomaalida, shirkii Carta laga soo bilaabo, ciidamadii nabad sugidda ee nabad ilaalinta ee loo diray Soomaaliya oo ilaa haddaba jooga. Waad ogtihiin inay qayb ka yihiin xasilinta Soomaaliya. Marka Jabuuti waxay ka ciyaartay door aad iyo aad u wanaagsan inay dadka Soomaaliyeed kaalmayso ee dhibaatada ku habsatay. Guud ahaanna geeskan aan hadda ku noolahay waa dal xiriir fiican la leh.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa dalka Jabuuti u tegay ka qaybgalka madasha aragti wadaag ee ka qabsoontay magaalada Jabuuti, oo xarunta Heritage ay sanadihii u dambeeyey isugu keenaysay aqoon-yahanka iyo dadka saamaynta ku leh siyaasadda Soomaalida. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhammaadkii madashaas kadib waxa uu kulan la yeeshay Madaxweyne Mustafe oo uu sheegay inay ka wada hadleen sidii xidhiidh iskaashi oo dhinaca ganacsiga ah u dhex mari lahaa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidii loo xoojin lahaa ganacsi isweydaarsiga iyo maalgashi dhex mara dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Jabuuti. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.